Inta badan dalalka dunida ayaa soo dhoweeyey hindisaha uu madaxweynaha Maraykanku xalay soo bandhigay ee la xidhiidha sidii xal waara looga gaadhi lahaa dagaalka ka socda marinka Gaza, iyadoo Xamaasna ay dareen togan ka muujiyeen meelmarinta hindisahaasi lagu doonayo in xabad joojin waarta laga hirgeliyo marinka. Balse ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa isagoo hadallo diidmaa ka muujiyey hindisahaasi, waxaana uu xusay in aanu dagaalku joogsan doonin ilaa inta laga adkaanayo Xamaas. Hindisahan uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka ayaa ujeeddadiisu tahay in lagu joojiyo dagaalka muddada 8da bilooda ka socda Gaza, kaasi oo khasaare kala duwan sababay, islamarkaasina weli Israa'iil ay waddo xasuuqa, burburka iyo barakicinta ay ku hayso dadka rayidka ee reer Falastiin. Hindisahan oo uu madaxweyne Biden soo bandhigay oo ka yimid dhinaca Israa'iil waxa uu ka kooban yahay saddex weji oo mid waliba wakhti go'aan qaadan doono. Sida uu madaxweynaha Maraykanku sheegay, wejiga koowaad oo 6 toddobaad ah waxaa la fulin doonaa xabajoojin buuxda oo dhammaystiran, iyadoo inta lagu guda jiro wejiga koowaadna ay ciidamada Israa'iil ka bixi doonaan goobaha dadku ku badan yihiin ee marinka Gaza, waxaana la sii dayn doonaa maxaabiista ay Xamaas haysato, gaar ahaana dumarka, dadka waaweyn iyo kuwa dhaawaca ah, waxaana taa beddelkeeda la dhaafsan doonaa maxaabiis badan oo Falastiiniyiin ah oo ku xidhan jeelasha Yuhuudda. Sidoo kale, inta wejiga koowaad lagu jiro, haddii heshiiskan laysla qaato, waxay Xamaas sii dayn doontaa meydadka Israa'iiliyiinta ee ay haystaan, waxaana la ogolaan doonaa in dadka Falastiiniyiinta ahi ay dib ugu soo laabtaan guryihii iyo deegaanadii ay ka qaxeen muddadii dagaalku socday, iyadoo meelaha ay dadku ku soo noqonayaanna ay ku jirto deegaanada waqooyiga Gaza. Waxaa muddada la ogolaan doonaa in gargaar bini'aadamnimo la gaadhsiiyo dadka Falastiiniyiinta, iyadoo maalin walbana ay halkaasi tagaan 600 oo gaadiidka gargaarka ayay. Geesta kale, muddada lagu jiro wejiga koowaad ee 6da toddobaada waxay Israa'iil iyo Xamaasba ka wada xaajoon doonaan hirgelinta wejiga labaad oo ay ku jirto in si joogta ah loo soo afjaro colaadda ka taagan Gaza, dagaal dambena aanu halkaasi ka dhicin. Waxaana arrintan gacan ka geysan doona dalalka Maraykanka, Qatar iyo Masar oo wakhtiganba dadaalka ugu badan ku bixinaya sidii dagaalkaasi u joogsan lahaa, iyadoo wejiga labaadna loo gudbi doono kadib marka si buuxda loo wada hirgeliyo waxyaabaha ku xusan wejiga koowaad. Haddii Xamaas iyo Israa'iil ay oggolaadaan hindisahan cusub, waxaa wejiga labaad la fulin doonaa in la sii wada daayo dhammaanba maxaabiista laga haysto Israa'iil oo ay ku jiraan kuwa askarta ah, waxayna ciidamada Israa'iil iyaduna ay si buuxda uga wada bixi doontaa deegaanada marinka Gaza. Waxaana loo gudbi doonaa wejiga saddexaad oo ah dib u dhiska marinka Gaza iyo inay Xamaas sii dayso inta harsan meydadka Israa'iiliyiinta ah ee ay haysato. Hadalkan uu madaxweyne Biden jeediyey waxa uu ku sheegay in la gaadhay wakhtigii si rasmiya loo joojin lahaa dagaalka Gaza, isagoo xusay in dagaalka oo sii socda aanay Israa'iil wax guula ku gaadhi doonin. Sidoo kale waxa uu tilmaamay Biden inaan si buuxda looga adkaan karin Xamaas, waxaana uu sheegay in dagaalka Gaza haddii aanu joogsan ay Israa'iil kala kulmi doonto dhibaatooyin dhaqaale, jab ciidan, dhibaato bulsho, amni darro iyo inay go'doon buuxda ka gasho dunida inteeda kale oo xilligan aada uga soo horjeeda dagaalka ay ka wado marinka Gaza. Ilaa hadda dagaalka, duqaymaha iyo weerarada ay Yuhuuddu ka fulinayaan marinka Gaza waxaa ku geeriyooday dad ka badan 36,500 oo Falastiiniyiin ah oo u badan carruur iyo haween aan waxba galabsan oo guryahoodii lagu soo dumiyey, halkaas sidoo kalena dadka ku dhaawacmay ay kor u dhaafayaan 82,000 oo qof. Israa'iil ayaa cambaarayn iyo weliba hanjabaado xooggan waxay kala kulmaysaa dalalka dunida, iyadoo tiro badan oo dalaliina ay cambaareeyeen falalka axmaqnimada ah ay ka geysanayso Israa'iil.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.